Fiican oo loo dhafri karo waxa waaye waa inaa wareegtaa oo waxaan ku iri socotaa, cidaha soo salaantaa, cidba marar waxaan ku iraahda aad tirahdaa, "Salaamu calaykum, maxaa karsateen? Qadar naxli mise wax kale?" Cid kale oo tagtiin aad tirahdaa, "Salaamu calaykum, maxaa karsateen? Laxma dajaaj." Cid kale oo tagtid, "Salaamu calaykum, salaamu calaykum." Taas waa inaa badisaa. Sida ugu wanaagsan, the best dhafar wax ka fiicanna waa la waayay. Dhafarka habeenkii dhan waa jiifaa, may maalintii dhan waa jiifaa, habeenkiina waa dhafar. Sida ugu fiican oo dhafarka lagu raadiyo waxa waaye waa inaa wareegtaa. Marba haddaa wareegi kartid, you are the best. Caawa keliya 90 cid, istaqfirullah, 7 cid gurigood waa gala. "Salaamu calaykum, adinka maxaa karsateen? Salaamu calaykum, xalayaa isdagaalay? Heblaayi heble maxay isku dagaaleen? Ayuuta ma la galay? Heblaayi soonka ma dhamaystiratay? Heblaayi waaba ma soomini. Heblaayi kale taraawiixda maba aadinba. Maxaa naga galaa noo soo, maxaa kaa gala iisoo qorinina." The best way aa ku dhafri kartid waa haddaa rabtid inaad dhafartid, dhafarka ugu cajiibsan adduunka saasaa lagu helaa. Yaa anaga waxaa noo soo duubaysiin videoyo sidee dhafarka la iskaga ilaaliyaa, sidee dhafarka la iskugu ilaaliyaa, noo soo duuba videogan. Waxa waaye sidee dhafarka la iskugu ilaaliyaa. Haddii aad rabtid inaad dhafartid, xaafadaa lasoo tiriyaa, kadib waa lasoo wareegsadaa, cidba maraa la salaamaa, ciddii hal sambuusa kuu dhiibto waa laga cunaa, ciddii dhiibi weysa ayagay u taalaa, tii cabitaan kuu shubto waa lala shubtaa, tii cabitaanka diidana waa laga tagaa. Aniga waxaan ku dhahay, haddaa iniin sheego routine-keyga, waa soo kacay. Haddii aan soo kacay waxaan imaaday, haddii aan soo kacay waxaan imaaday, waa soo kacay, waa soo kacay, maxaan qabta horta? Waa tukaday duhurkii waaya, caradan fiirfiirshay, laba bariisaan isku shubay, dig iyo dam aan ka siiyey, video waan duubtay, waa edit gareeyey. Video important waay, muhiim waay. Waa edit gareeyey, waa seexda, waa soo kacay, maqrib casriaa la tugtay. Casirka mi aan intee marooyaa hadda waa kala qalday. Maqribaan tugtay, no masaajid, no anything, no wax kale. Waa soo bax, gurigeyga caladuula usoo aaday. Yaa meeshaas ay cajibsay, adinka inay cajiibsaan laga yaabaa magaalada ka daawado dhaftar. Hadda saan usii socno, gurigeenaan tegeynaa. Meeqa saac ma qiyaasi kartaa? Dibideysan miyaa? Qof la rabo maaha miyaa? Maxaa daaray? Sida ugu fudud oo u dhafri karta haddaa rabti inaad dhafartid waa yaa telefoonka aan dirdirayo waaba necbahaba ane. Gurigeygaa imaada hadda. Gurigeyga markaa imaadana maxaa ka jira? Makase horta qur-aanaa maqlaysin kow naa meel fiican igu raadi horta. Yaa ani guri dado haddii tago wax inaan ka qabtaan jecla. Kaagoo is dhex yaalla guri dadoo ma ka shaqeyn kartaa? Khibraddaas Ilaahay ma ku siiye. Leyr ma shidaansa iska dhaafaa. Leyrkeyga mi anfaca horta mase mi anfaca? Video maku duubi karaa soo iska dhaafaa? Albaabka furna kasoo tagayo shi islaan dheere. Marka saan camalaa loo dhafraa. Kadib gurigaaga waa la imaadaa, biyaha caawas duhurka ku afurtay lasoo qabsadaa, waa la cadaa. Bismillah. Neefaa la galaa, kistoyr asxaabtaada lala sheekeystaa. Xaawo seedxa qalbi haye video xaggaa ma usoo jeedayaa?
Xaggaaga ma usoo jeeda, xaggeyga usoo jeedaa?
Ayaan waxa waa sheegay.
Hay.
Waxa waa sheegay ani.
Ma fahmaayo waxay dhahday, ma fahmin hadda, ma isfahmeen. Ayada waxa waa ciyaar casiir waay, Carabiya taqaanaa, no Soomaali, Soomaali ismaal qaliil kaseen. Anigana Carabi أنا ما بعرف، أنا ما بعرف، أنا ما أعرف. Maa la dhahaa inta ma lagu xiri karaa horta? Maxaa waaye aniga midda kale oo astaanta ii ah waxa waaye afkayga bac ma laga waayo, ama bac ama qori lagama waayo, because waxaan jeclahay inaan wax qaniino. Ani marka afkey ama qoryaa laga helaa ama bacaa laga helaa. Wax la-aan afkey ma noqonayo, ama biyo wax lee. Guriga haddaa imaadana shaax fiican ii shub. Gurigeyga haddaa timaadana shaax na sii maysid. Ka waran? Dabeecad waay waxaas Ilaahna siiyey, alxamdulilah. You can say wax carfay karsatee. Maxaa waaysaan guys? Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Aniga waxaan ii sheegaya sida ugu fiican oo loo dhafro. Adinkan waxaan u malaynaa inaad fahamteen. Dee intaasuusan waxaana loo soo sheegaya sida dhafarka la iskaga ilaaliyo, maadaama aan dhafarka iska ilaalinaynin oo anaka aan nahay reere dhafar aan nahay. Dee faa'iidooyin badanaa ku jira. Marba haddaa dhafraysid waa inaad si fiican u dhafartaa, waa inaad bacda sala subax tukataa. Laakiin dadka intay dhafraan seexdaan salaada subaxii soo dhow is not good, not good. Wax fiican maadna sameynin. Maxaa waaye video qur-aanka iska dhex shida ama dhibi keenaa? Marka waxaan leeyahay guys, saas ogaada, ha seexanina salaad subax oo lasoo dhowiyo. Salaad subaxa haddaa waa ka jiifanaysid. Sida ugu fiican oo loo dhafri karana waa inaa wareegtaa, cid kasta soo salaan, hiblaayo xaa ku dhaca dheh, maanta taraawiixdii kuma soo arkin dheh, say lugaha isku saaranaysa maxay ahayd markay taraawiixda tukanaysay lugaha saa. Horta guys, ma aragteen dad oo salaad tukanaya saas lugaha dhahayaan? Maxay ka wadaana? Salaad sax ma ahane. Salaada waa inay saas caadi adi dhan qablada inaad isku jeedisid waa markaa xataa salaada dhagelisid. Dad waxaan arkay salaad markay tukanayaan saas dhahaaya, xanta adinkaa inin keena. Marka saas waay, waa inaad dhahdeen hiblaayo salaada ma tukan, hiblaayo salaada waa tukatay, hiblaayo inta waaye, hiblaayo ma ahan. Marka waxaan leeyahay videogan hadda videoga xiga koley waxaan u malaynaya wax badan inaad ka fahanteen sida loo dhafro. Hala dhafro sida ugu fiican oo u dhafri karna waayo. Bahalkaasna ha ka tegin, qaado. Anhu